Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada kanaalka Mudnaan. Qofka weydiinta badani wuxuu doqon yahay 5 daqiiqo, laakiin qofka aan weydiinta lahayni weligiis waa doqon. Noloshu waa sida webiga oo kale oo ma joojin kartid qulqulkiisa, balse waad dooran kartaa jihada aad u leexinayso. Qofka caqliga lihi kuma hadlo wax kasta uu og yahay, balse wuu og yahay waxa uu ku hadlayo. Qofka barta inuu aamuso wuu ka badiyaa qofka barta inuu hadlo. Weligaa ha ka cabsan inaad bilowdo mar labaad, waayo markan waxaad bilaabaysaa adigoo khibrad leh. Dadka dulqaadka badani waa sida webiga oo kale, si deggan ayay u socdaan balse meel kasta way gaadhaan. Waqtigu waa dahab, laakiin waa dahab aan la iibsan karin. Qofka aad kalluun siiso hal maalin buu cunaa, balse qofka aad kalluumaysiga barto noloshiisa oo dhan buu cunaa. Ha ka cabsan inaad si tartiib ah u socoto, keliya ka cabso inaad istaagto. Safar 1000 mayl ahi wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Dadaalka yar ee joogtada ahi wuxuu dhisaa guulo waaweyn. Saaxiibka wanaagsani waa sida hooska ama hadhka oo kale, ma tago xilliyada kulul. Cadowgaaga ugu weyni waa cabsida gudahaaga ah. Haddii aad rabto midhaha nolosha, waa inaad beerataa adigoo sabir leh. Biyaha si tartiib ah u qulqulaya waxay gooyaan dhagaxa. Qofka dhoolla caddeeya xataa marka uu dhibi qabsado waa qof xoog leh. Markaad joojiso isbarbardhigga naftaada iyo dadka kale, farxaddu way kuu dhowdahay. Cadowga farxaddu waa damaca aan dhammaadka lahayn. Aqoontu waa hanti aan cidina kaa xadi karin. Qofka aan waxbaran waa sida laan aan caleen lahayn. Waxbarashadu waa safar aan dhammaad lahayn. Caqli la'aantu waa cudur, waxbarashaduna waa daawadiisa. Qofku haddii uu og yahay inuu wax yar yaqaano, waa bilowga caqli. Qofku inuu dadka fahmo waa caqli badnaan, inuu naftiisa fahmana waa xikmad. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad wax ka faa'iiday, rukuma channelka. Wasalaamu calaykum.